Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka oo isku afgartay in lasii wada wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo musharaxiinta. Kulanka ra'iisul wasaare Roble iyo golaha midowda musharaxiinta oo ilaa hadda aan qabsoomin iyo qabanqaabada kulankaasi oo socota. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo bahda waxbarashada ku amartay inay dhaqangeliyaan amarka xukuumadda ee lagu fasaxay goobaha waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maanta baahisay dhimashadii ugu badnayd ee uu sababo koronafirus. Maamulka Galmudug oo dib u furay xarumaha karantiilka kadib markii deegaanada maamulkaasi uu si daran ugu fidayo COVID-19. Xukuumadda Somaliland oo qayladhaan ka muujisay abaaro ku dhuftay deegaanada maamulkeeda. Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool Muqdisho oo sheegay in xoog looga qaadanayo dhul ay leeyihiin oo ku yaalla degmada Howlwadaag. Iyo kulamadii Kongareeska Maraykanka oo hakad ku jira xaalad amni awgeed.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis ay Jimco soo gelayso, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maaj 2021. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa qodobadii oo dhan la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa isku afgartay in lasii wado wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo musharaxiinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble iyo golaha midooda musharaxiinta ayaa lagu wadaa in caawa ay kulan yeeshaan. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta shir gaar ah yeeshay golaha midooda musharaxiinta iyo beesha caalamkaas oo ku qabsoomay aaladda Zoomka. Labada dhinac waxay shirkaasi ugu wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, waxayna isku raaceen in fursad la siiyo wadahadallada u dhexeeya midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Sidoo kale, inta uu socday shirkan waxaa hoosta loogu xariiqay muhiimadda heshiis labada dhinac ay gaaraan ay u leedahay shirka soo socda ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa caawa shirkii saddexaad la yeelanaya golaha midooda musharaxiinta, kaas oo markii horeba loo ballansanaa inuu qabsoomo Khamiista maanta ah. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku sheegay in caawa fiidka hore uu shirkaasi ka furmayo Hotel Dakaale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo labadii shirba ee kan ka horeeyey ay ka dhaceen. Sidoo kale shirkan ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu fashilmay oo baaqday shirkii uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo markii horeba ay midooda musharaxiinta ku tilmaameen mid Farmaajo uu ku xagaldaacinayo heshiisyada iyo kulamada u socda iyaga iyo xukuumadda.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa bahda waxbarashada ku amartay inay dhaqangeliyaan amarka xukuumadda ee lagu fasaxay goobaha waxbarashada ee dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu ayiday go'aankii xukuumadda, kaas oo ahaa in muddo 2 toddobaad ah la xiro xarumaha waxbarashada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu faray dalladaha waxbarashada, maamulayaasha iskuullada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha inay u hoggaansamaan amarka lagu xirayo goobaha waxbarashada muddo 2 toddobaad ah. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda oo dhaqangelinaysa amarkii xukuumadda ee ahaa in la xiro goobaha waxbarashada, waxay faraysaa dalladaha waxbarashada, maamulayaasha iskuullada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha inay u hoggaansamaan amarka xiridda goobaha waxbarashada muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 3da bisha Maaj 2021. Wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inay garwaaqsan tahay tallaabada lagu xirayo goobaha waxbarashada inay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda ay ku xakameynayso faafitaanka caabuqa COVID-19, sida lagu xusay qoraalka. Wasaaradda ayaa ka dalbatay waalidiinta in ilmahooda ay ku booriyaan inay ku sugnaadaan guryahooda ayna dib u akhriyaan cashiradooda. Labadii bishan ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in la xiray dhammaan qaybaha kala duwan ee waxbarashada iyo in aan la isugu imaan goobaha munaasabadaha ay ka dhacayaan si looga baaqsado faafitaanka fayraska korona ee ku baahay gudaha dalka.
Kaas oo saddexdii toddobaad ee u dambeysay laga helay kumanaan qof oo qaarkood ay u geeriyoodeen. Qaar ka mid ah iskuullada dalka ayaa amarka xukuumadda kadib gaashaanka u daruuray inay fasaxaan ardayda sanadkan shahaadiga ah ee dugsiga dhexe iyo kuwa sare, waxayse fasaxeen ardayda dhigata fasallada kale, kuwaas oo aan sanadkan shahaadiga ahayn.
Markana haddaan eegno cudurka coronavirus ee Soomaaliya, waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridinayo xanuunka coronavirus, waxaana saacadihii u dambeeyey laga helay 123 qof, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. 76 ka mid a dadkaasi waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, halka inta kale laga diiwaangeliyey deegaanada Somaliland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale 14 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay u geeriyootay cudurka, halka 34 kale ay kasoo bogsadeen, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda caafimaadka. Waxaa maalmihii dambe cudurkan u geeriyoonayay dad badan oo naqaska uu ku dhegay kadib markii loo waayey qalabka neefsiinta. Arrintaasina cabasho badan ayaa laga muujiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalmaha soo aadan mashiinka naqaska ama oxygenka ay kasoo iibinayso dalka Turkiga, maadaama baahi badan loo qabo. Shalay oo ugu dambeysay xukuumadda Soomaaliya waxay ganacsatada waaweyn ee dalka kala hadashay sidii ay u keeni lahaayeen mashiinada naqaska bixiya si loo badbaadiyo dad fara badan oo baahi u qaba qalabka oxygenka ama qalabka neefsiinta. Maamulka Galmudug ayaa dib u furay xarumaha karantiilka kadib markii deegaanada maamulkaasi uu si daran ugu fidayo COVID-19. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, maamulka degmada Cadaado ayaa maanta mar kale xarga ka jiray xarunta karantiilka dadka qaba caabuqa COVID-19 ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Agaasimaha isbitaalka Cadaado, Doctor Ayuub Cabdiqaadir Cabdulaahi, ayaa sharaxay qaabka ay u howlgeli doonta xarunta lagu karantiili doono dadka uu soo rito safmareenka COVID-19.
Waxaan dib u howlgelinay muddo sanad ka bacdi ah, maadaama cudurkii COVID-19 fara ba'an waddanka ugu hayo, caasimadii dalka dhammaan iyo Soomaaliya o dhanba meelo kala duwan kiisas laga soo warinayo, in annagana dhankeenna ka muujino dadaalka ku aadan COVID-19. Waxaan hadda joognaa qaybtii ama santarkii loo asteeyey degmada Cadaado COVID-19-ka.
Madaxa caafimaadka degmada Cadaado, Cabdi Xasan Farjaawe, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19, islamarkaasna dadka loo wacyigelin lahaa. Waxaa kaloo uu sheegay in cabsi badan deegaanka laga dareemayo oo ku saabsan cudurka coronavirus.
Sida la og yahay oo na soo martay sanadkan dhammaaday iyo sanadka cusub inta gudihiisaba in uu cudurkii coronavirus dib noogu soo laba kacleeyey kadib sanadkii hore bartamihiisii, oo uu dhibaato badan degmadan ka geystay runtii, oo dad badanna ay u dhinteen, dad badanna ay qaadeen oo 100 kor u dhaafaya ay positive u noqdeen. Marka Ilaahay mahadiis, hadda ka hor wax positive oon la helay dad badanoo la baaray maynan arag, laakiin maantay wixii ka dambeeya cabsi badana laga qabaa ilaa iyo asbuucyada soo socda inuu kor usii kaco. Sidaa awgeed waxaan ka mahad celinaynaa xarunta cusub dib aan u furayno degmadu sa kaashatay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in cudurkan uu si weyn u faafaya, loona baahan yahay in la qaato wacyigelinta ku saabsan xanuunka safmareenka COVID-19.
Markii cudurkii coronavirus uu dib usoo labakacleeyey, cabsi weynna laga qabo, Soomaaliya oo dhanna culayskaasi uu looga cabsi qabo, meelana uu si toosa uga jiro, meelana cabsi laga qabo. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in wax la daaweeyo waxaa ka khayr badan in wax laga hortago. Dadkan waxaan leenahay marka ha loo diyaargaroobo, ha layska ilaalisho cudurkan. Waa cudur khatara, waa cudur dilaayo, waa cudur dhibkiisa wata. Hadda ka hor waad ogeydeen dhibaatadii iyo wixii noo geystay, haddeerna kii mid ka daran baa laga cabsi qabaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay aan barino, oo dadku Ilaahay ha baryeen, oo istikfaarta ha la badiyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Axmed Mire Faafaale, ayaa ugu dambeyntii sheegay in safarka uu ku soo gaaray Cadaado uu yahay sidii dib loogu furi lahaa dhammaan xarumihii lagu talagalay in lagu karantiilo dadka laga helo caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale maamulka degmada Cadaado bahda caafimaadka Cadaado uu ka dalbaday sidii xoogga loo saari lahaa wacyigelinta safmarka COVID-19.
Arrin waxay ahayd in xarumihii karantiilka ay hore u diyaarsanaay dib boorka looga jafo, maadaama uu cudurkii soo laba kacleeyey. Arrinta labaadna waxay tahay, cudurkan waxaa laisla ogyahay waxa keliya oo lagula dagaali karaa wacyigelin waa. Waxaan rabnaa maamulka degmada Cadaado oo guddoomiye Totoole ugu horeeyo, maayar elected hataa la doortaa tahay, Waxaan codsanaynaa runtii in arrinta wacyigelinta xoogga aad saartaan oo maamulka degmada iyo bahda caafimaadku iskaashanaya xoogga la saaro in dadka la wacyigeliyo, cudurkan laga wacyigeliyo. Halistiisa waa hore waa loo arkay, waxna waa laga bartay. Magaaladu ay noqoto magaalo uu ka jiro baraaruga, uu ka jiro cudurka, uu ka jiro, in meelaha dadweynuhu iskugu imaanayaan laga hirgeliyo farxalkii iyo waxalli wixii maaragtay tilmaamahaas muujinaya in cudurka hortagiisa ama lagu badbaadi karo.
Xarunta maanta xarga laga jiray ayaa 29-kii bishii Maarso ee sanadkii tegay 2020 waxaa xarga ka jiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kadib markii cudurka COVID-19 Cadaado ay ugu geeriyoodeen in ka badan 12 ruux. Dibufuridda xaruntan lagu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba caabuqa COVID-19 ayaa ku soo-aadaysaa ayaduu dib ugu soo labakacliya gudaha waddanka caabuqa COVID-19. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xukuumadda Somaliland ayaa kheyladhaan ka muujisay abaaro ku dhuftay deegaanada maamulkeeda. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan soo diray.
Golaha wasiirada Somaliland oo maanta kalfadhigoodii 71aad uu ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa maanta waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee Somaliland ay wajahayaan gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Maroodijeex, kuwaasi oo xukuumaddu ugu baaqday islamarkaana samaysay guddidii hore u jirjirtay abaaraha, taasi oo ay ugu baaqday inay soo qiimeeyaan xaaladda abaareed ee dadkaasi, islamarkaana qayladhaan bulshada ugu diraan. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey in amniga doorashada Somaliland ee la filayo in bisha May ee sanadkan la qabto ay adkeeyaan, islamarkaana doorashadaasi sidii loogu diyaar garoobi lahaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan golaha wasiiradu, ay maanta ku meelmariyeen kalfadhigoodan. Xukuumadda Somaliland ayaa bulshada ka codsatay nuqul ka mid a oo xafiiska Kulmiye ee magaalada Hargeysa soo gaadhay oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland in loo baahan yahay in xaaladda COVID-19 bulshada laga wacyigeliyo, islamarkaana laba kaclaynta uu sameeyey dib bulshadu isku qiimayso oo aanay isdhex gelin, islamarkaana waxyaabaha uu cudurkaasi ku faafayo laga digtoonaado. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku nool Muqdisho ayaa sheegay in xoog looga qaadanayo dhul ay leeyihiin oo ku yaala degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a naafada ku nool gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in si xooga looga qaadanayo dhul ay ku leeyihiin degmada Howlwadaag, gaar ahaan isgoyska Holwadaag ee gobolka Banaadir. Dadka naafada ayaa waxay sheegeen in dhulkooda ay usoo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ay damacsiiyeen ganacsato Soomaaliyeed inay dhistaan dhulka. Waxayna sheegeen in taliska booliiska gobolka Banaadir uu doonayo in dhulkooda uu si xooga ugu qaado, iyaga oo lacaga ka soo qaatay ganacsatada doonaysa inay dhistaan dhulka. Mar ay idaacadda Kulmihii la hadleen dadkaani naafada oo ka cabanaya dhulboobka lagu samaynayo, sida ay sheegeen, ayaa waxay baaq u direen madaxda dalka, waxayna ugu baaqeen inay wax ka qabtaan cadaalad darrada ay ka cabanayaan.
Waxaan cabasho u gudbinayaa madaxdii ballanqaaday in waddanka musuq maasuqa lagala dagaalamo, amnigii ay ballanqaadeen. Wixii aan soo maray markaan ka sheekeeyo, anugu waxaan ahay nin naafaa oo jecel inuu shaqaysto oo jecel inuu ficiis la tartamo. Waxaan deganahay isgoyska Howlwadaag, jirdiinkaan ku noolahay. Jirdiimo badan oo 40 gaaraya ayaa dowladdu dadkii deganaa kala macaamiltay. Waa layga kireeyey, muddo 30 sanaha layga kireeyey. Wakaa dukumentigaygii gobolka Banaadir si sharaf leh ayuu iigu wareejiyey dhulkaas. Kabacdi markii la yidhi dukumentigii aan ka soo dhammaaday gobolkii, ayagoo xushmad aan u hayo gobolka Banaadir oo si fiican la ii tixgeliyey, ayaa waxaa la yidhi marka aad meesha dhisayso degmadii baad maraysaa, saldhiggii baad maraysaa. Saldhiggii dukumentigaan u geeyey, degmadii dukumentigaan geeyey. Markii aan arrintaas ay dhacday, waxaan kala kulmay caqabad. Maamulka jiraan u camanayaa, madaxweynahan u camanayaa, ra'iisul wasaarahan u camanayaa, duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaan u cabanayaa. Meeshaydu waa ku noolaa waayey, qori baa meesha layla saaran yahay, saldhiggaa laga soo amray. Saldhiggii markaan tegey waxaa la yidhi ciidankan Saadaq Joon ayaa xakuma, Saadaq Joona xakuma. Saadaq saldhiggii baan tegey, nimankii jooga waxay leeyahay annagu shaqaalo Saadaq Joonaana. Saadaq Joonna wuxuu yidhi wax ninkaas loo dhisi kara meesha wax uu taaban karo lama arko. Waxaan u tegey xaruntii Saadaq Joonaan tegey. Saadaq Joon guri meeshiisa inaan galo waa la ii diiday. Warqadahaygiiaan waxaan ugu dhiibay ninka xogayntiisa. Waxaan ka codsanayaa booliskii loo dacwoo lahaa iyo saldhiggii loo dacwoo lahaa Waase iyo degmadii loo dacwo lahaa istaakul iyo caqabadaa gala hor yimid iyo cadaalad darro. Haddii marka saldhiggii aan loo dacwo karin, 18-ka degmo waxaa haysta Saadiq John, asagiina in lala kulmo waa diiday, cadaalad darradaas lagu haystaa. Waxaan ka codsanayaa dowladdii magacooday Saadiq John, waxaan ka codsanayaa inay noo soo gurmato, inay noo soo gurmato intaas oo naafaha iskale meesha.
Gobolka Banaadir isigoo wax walba noo dhameeyey, haddana jirjiinkaas inta cagaqabayaal inta jirdiin ay ku fadhisana aan laga hadlin, hal qof keligiis ee jirdiinkaas alxamdulilaahi oy naafadini inay ku noolaato ama ay maaragtay alxamdulilaahi ninkaas miskiinka ah oo walaalkeenna oo alxamdulilaahi ku noolaado, wax walba sharcigii sifo sharciga loo soo maray, haddana dad maamulkii sheeganayo oo madaxdii gobolka qaarkeed sheeganayso ama dadkii jaarka ah qaarkood ay sheeganayaan inay maaragtay dadkaas ay caburiyaan, dadka naafadana lagu tunto.
Madaxda degmooyinka ama degmooyinka gobolka Banaadir iyaguna noo diidan yihiin, iyo dad kale oo markaa annaga doonaya inay xoog noo sheegtaan, awood xoog, awood qori, awood maaliyadeed noo sheeganaya, ayaan waxaan cabasho ka nahay oon u sheeganaynaa dadkaas noo diidan inaan dhisanno goobahii aan ku ganacsan lahayn, iyadoo shaatigii dowladda naloo adeegsanayo, qarashna lagu bixinayo in aanaan dhisan.
Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay isqaqabsiga dhululka ku yaala gobolka Banaadir.
Halka weli warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana caalamka. Amniga xarunta Koongareeska Maraykanka ayaa caawa aada loo adkeeyey, iyadoona heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka iyo booliiska kadib markii la helay xogo ku saabsan in weerar lala damacsan yahay. Tanii markii uu talada Maraykanka looga guulaystay madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump, waxaa sii kordhayey cabsida laga qabo in taageerayaasha Trump ay weeraraan Aqalka Koongareeska. Kulan maanta ay yeelan lahaayeen xubnaha aqalka wakiilada ayaa la baajiyey sababo la xiriira cabsida amni ee jirta awgeeda. Xarunta Capitol Hill ee Koongareeska Maraykanka ayaa 6dii January ee sanadkan cusub waxaa xoog ku galay taageerayaashii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo diidanaa natiijada doorashadii looga adkaaday. Waa nagintaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Nabadgelyo.